Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahaddi weeyaan. Maantay halkaan waxaa noogu soo gabagaboobay wejigii aan dhihi karno waa kii labaad shirkii markuu bilowday. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii shirkaas arrimihiisa hogaaminayeen, guddiyada ay soo saareen oo ay ahayd in ay soo kormeeraan dhulalkii iyo meelihii wax ka dhaceen iyo taqriiban si dadkana loo soo wacyigeliyo, xaqiiqda dhabtaah deegaanadaas ka jirtana loo soo ogaado. Maanta waxaan soo gebagabaynay wejigaas. Halkan Xananbuuro ayaa lagu soo afmeeray. Waxay ka dambeeyeen, insha Allah, waxaan rajeynaa odayaashii inay u laaban doonaan magaalada Dhuusamareeb oo shirka uu ka socday, ayna ku gebangabayn doonaan guud ahaan ayagoo ka duulaya wixii ay soo arkeen, inay soo gebangabayn doonaan shirkii nabadda ee u dhexeeyey labada beelood, Cayr iyo Saleebaan. Intaas marka laga soo tago, waxaan rabaa si inaan deeply ugu mahad celiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug oo runtii kaalin hormuuda ka lahayd shaqadan intay socotay ama ayadu lead garaynaysay markii runta laga hadlo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka aqoon-yahanka ee dhammaantood maaragtay hawshaan isku dayayay inay garab istaagaan oo sidii xal waara looga gaara ay uga shaqayn lahaayeen si kalsooni leh, walaaltinimo leh. Guddiga ganacsatada iyo khiyaartii Xamar ka yimaadeen, odayaasha dhaqanka ee beelaha ee runtii iyaguna dee muddadii lasoo dhaafay aadka mashquulka ugu ahaa sidii arrimahan xal looga gaaro, dadka deegaanka oo laftirkooda rabitaan nabadeed muujiyey, wanaag muujiyey, dhammaantoodna isu xilqaamay inay arrimahaas socda sidii u hirgeli lahaayeen oo u mari dhali lahaayeen, dhammaantood isu wada xilqaamay, aadan ugu wada mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa deegaanadeenna iyo dalkeenna guud ahaan inuu ka dhammeeyo dhibaatooyinka isdilka iyo mashaakilka maalin walba taagan, xal degdega in arrimahan laga gaaro, inaysan soo laalaabanin. Dowladda Galmudugna waxaa looga fadhiyaa dee inay uun stabilityga iyo fahamka dadka nabadda iyo deegaanada iyo isu keenistooda iyo shaqadaa ay hayaan inay labanlaabaan oo ay sii xoojiyaan. Meelihii buuq ka jira in la xalliyo, meelihii kaleetan buuq ka jirinna in loo sameeyo shuruucdii iyo nidaamkii kala hagi lahaa oo toosin lahaa.